Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu hela waa u halisi, naftana naftana hadimuu badan. Qalbigayga hoo hayso daryeel, anna waan hubaa inaan heli kari kaga ii hibe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye, ma fahanteen? Waraad baan idin salaamayaa dhammaan saaxiibayaal. Allah yardaa calayk, Ilaahay idin sharfo. Waxaa barbarkayga caawa fadhiya ama maanta fadhiya, aanan caawa odhane, maanta barbarkayga waxaa fadhiya walaalkay Sidiiq Cabdilaahi.
Soo dhowo walaal Maxamed.
Waryaa inaade.
Soo dhowo.
Harwa dhowe. Barnaamijkeenana waa barnaamijkii hibada codka. Ninkan in badan baanu kala meeraysanay, weli se uu ahaa raggii ugu horreeyeen barnaamijyadan ku bilaabo. Bal haddana waxay noqotay markii labaad inaynu soo qabanno, weliba aynu in badan isla ayn saaxiib.
Wallaahi markii labaadba waqti qaadatay.
Waqti qaadatay.
Markii labaadba waqti qaadatay.
Laakiin bal Waqtigaa naga dabageeye.
Iyo wallaahi de kolley hawlo iyo shaqo kale un.
Way.
Wax kale ma ahayn.
Aad iyo aad, iyo adigoo fanaan weyn noqday.
Waxba kuma jiraan.
Way jiraan. Waayahay, intaan su-aalaha barnaamijkeena la gelin, barnaamijkeena hibada codka wuxuu sharcigiisu yahay inaad ku bilowdo hal hees.
Hal hees baynu ku bilownaa.
Yes.
Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu hela waa u halisi, naftana naftana hadimuu badan. Haddaan cidi ku ogeyn ohey hibasha iyo ciil hantaaquu kugu dilaya cidlada imaba ogola, hamuuntiyo gaajadiyo haradku waxiima dhibo hooy. Hiboy adigan qalbiga hadiyo goor kugu hayaaye, sidii hodan haygu noqon, sidii hodan haygu noqone.
Waa Sidiiq.
Walaal.
Walaal. Barnaamijkeenan hibada codka.
Sax.
Sharciyadiisu waxa weeye waa in la heesaa un.
Waan gartay.
Dee waa hibo.
Waa sidee tahay.
Inu hibo ahayn.
Waa sidee tahay.
Aad iyo aad. Dee iminka fanaan weyn baad noqotay.
Haye.
Heesaad adigu leedahay ma jiraan?
Wallahi walaal, qaar soo socda way jiraan, laakiin qaar hadda aanu diyaarinana waa jiraan.
Qaar aad diyaarinaysaa jira, laakiin qaar aad qaaday ma jiraan?
Ma jiraan.
Saasaad ku kala goosatay markaa midhiyihii iyo Showyadaad ku qabanaysa.
Ma jiraan walaal. Waxba ma jiraan, laakiin heese badan oo aan muuqaalkooda iyo dee si fiican uga shaqeynay waa commission insha Allah.
Way. Aad iyo aad. Ku weydiin mayno goormad hibadan iska heshay.
Sax.
Laakiin waxaan ku weydiinaynaa goormay kugu dhalatay inaad si toosa u heesto? Beri dhawadoodoo baqanaya igu kaa dambeysay.
Niyow, wallaahi walaal, horta waxaa la yidhahdaa guurka iyo fankuba waa dabayl Ilaahay dadka mariya, moogta.
Aad iyo aad, dabayl bay ahayd.
Marka waa dabaylun baan u malaynaya.
Masiiga badnayd.
In yar waanu, laakiin siigada waxa ka dambeyn doona kolley wax badanoo dadka ay ku raaxaysan doonaan dhegahooda aan ugu raaxayn doono.
Way. Barwaaqo badan. Aad iyo aad.
Wakaa.
Waayahay, bal waxaad noogu xigsiisaa heestii hore, heesta labaad ee barnaamijkeena.
Iyo horta hal heesoo dee heesaha jacaylka inuu ka yar duweyn malaha heesaha kale.
Aad iyo aad.
Anugu heesaha jacaylkii baan aad u dhegeystaa, moogta.
Aan kugu ogaa, waananu ku weydiin doonaa waxa kugu kalifee.
Marka, Heestan waxay odhanaysaa:
Aad iyo aad.
Jacayl heebadiisa unugyada jidhkaygiyo igu naban wadnahawo, uurkiisii baa nabar caku igu abuuro, urkan urkan urkanka ooyaa, iliniga awood badan bay bigtiqayso, afku juquma odhan karo, aamuskan ka doorbiday. Weyna ka Maxamedow.
Sidiiqow, Waxay noo bilaabmaysa waxaad necbayd inaan ku weydiiyo. Waayahay, inta ugu badan inagoo iska fadhina maqaaxiyaha oo iska shaahayna, heesahaad qaadaa xitaa erge ma soo galaan ergo.
Sax. Sax.
Waa calaacal uun.
Haye.
Inaadan maxaa kugu kalifay heesaha?
Inaader wallaahi
Dareenkaas xaguu ka imanaya? Jacayl baa ku haya.
Horta waxaa jirta Isagoon jacayl, ma garanaysaa?
We.
Markaan jacayl ba la gaadhin, choiceska muhiima moogtay.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxay igu baxdaa heesaha yani feelingkoodu dee iska yaraa, ma garanaysaa?
Lowga yihiin.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka kuwaasoo favoritekeyga, laakiin waxa ka turjumaya ma jiraan.
Qofka soo madarag imka heesaha jacaylka qofku markuu dhegeysto, soo ma ogid iyaga laftigooda jacayl abuureen?
Sax. Been maaha.
Marka ma laga yaabaa adiga jacayl baa kuu geeyey mise way kugu abuuraya ama imikaaba doonaysa inaad create garayso?
Niyow maya wallahi Marxalad yacni aanan dee qiyaas karin baa bay geeyaanba dhegeysigoodu, laakiin markaan baktiyo dadka caadiga waan iska dhex galaa.
Ha, intaad dhegeysanayso madax xanuunsanaysa.
Waa intaan dhegeysanayay unbaan, ma garanaysa, besti Unbaan besti yahayba.
Unbaad bugtaa. Waayahay Sidiiq, hore wax ma soo jeclaatay?
Anigu?
Kuley nin weyn baa tahay.
Wallaahi walaal, jacayl yacyacooda de.
Yacyacooda.
Yacyacod.
Ha.
Laakiin hadda Ya.
Waa sila sugan. Waa mid silin haddana sugan.
Waa sugan haddana silin. Laakiin wuu sugnaanaya, anaa ku og.
Aad iyo aad.
Waxay odhanaysaa heestani:
Waay.
Qalbigayga hoo hayso daryeel, anna waan hubaa inaan heli karin kaga ii hibe, waxaad heli taqan hadallada cishqiga, hil waxaad u tahay ruux ku hanweyn oo ku haybin jiray, dadalkan huriyo hamigaygiyo iselaan arkaa, oodiyo nasiibay ishareer socdo halkii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa, ku hagaagayo hirgalaan arkaa. Wayna kaa, Maxamedow.
Hayaay, war Sidiiqow, inaad ruud haystay horta. Nacaybka maad noogu dari kartaa?
Nacayb?
Ku dari kartaa.
Hadal niyo heesihii nacaybka ahaa.
Aad iyo aad.
Kumana fiicniyo tale maxay ahaayeen dee?
Waynu iska daynaynaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa fankii hore fanaaniinteed ugu jeclay?
Cabditaxire.
Dee waa fankii dhexe kaas, waa fankii dambaba.
Dee niyo waa fankii aan la kacay anigu, anigaasaa fankii hore yaaba. Fanku
Way Cabdifataax Tacabir.
Fanku waa laba, Maxamedow.
Cabdifataax Yar horta wuxuu ahaa.
Mid waa mid cuud lagu heesi jiray.
Aad iyo aad.
Midna waa mid dee muusig iyo biyaano iyo cod qabasho galay, ma garanaysa? Marka fankii hore waxaad uga jeedaa kuwii cuudkan lagu heesi jiray miya? Cumar Dhuule iyo Kuluc iyo
Kuluc iyo ah.
Niw kuwa favoritekeyga Cumar Dhuule ahaa.
Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule ahaa favoritekeyga.
Way, laba qofba waynu soo noqonaynaa.
Sax.
Waxaynu soo noqonaynaa labada Cabdifataax Tacabir.
Sax.
Cumar heesihiisii maxaad ka xasuustaa?
Wallahi heese badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesa la yidhahda Saluugla, oon aad u jeclahay heesaha u qaado dhan.
Inoo sii daa.
Dhaxaad sidato aduunku samarayo nafta kugu sasabay, dhaxaan siriyo caad wixii aad saamaysaba u sacaabaa tumaye, ogow samirkii waa jiray waa seetaa goostayo sadkiisa dhammaaday, in suldaan ku boqor yahay fiqirkuna saabul yahay, in sibraa muqiil yahay oon said lagu darin ila garoo salugulay wata.
Ob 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 ob. Anu horeba waxaan u ogaa ninka inaad codkiisa soo dhaweynayso.
Niyo horta wallahi codkiisa maan keenin, laakiin waa hees aan is odhan kara malaa heestiisa kale ku macaantay sidaan.
Absolute. Horta ninka odayga ah, Allah u naxariistee.
Ilaahay naxariistii jannada siiyo. Aamiin.
Allah u naxariistay, xitaa looma ergiyin jirin baa la yidhi dumarkiisa.
Sax.
Ilaahay dee dhuuntaa uu saaray.
Been maaha wallahi.
Sasaba hadday xitaa gasho.
Hibo aan caadi ahayn buu lahaa.
Warya. Adiga waa inaan lagu sasabin baan jeclaan lahaa.
Niyow waa isku dayaya.
Hoy. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeena Hibada Codku u lahaa. Gebigaba barnaamijku waa intaa.
Waan gartay.
Maxaad la meeraysanba? Maxaad u baqanba?
Maye dhowr barnaamij oo ka duwan.
Su'aalihiina waynu cunnay oo wax su'aalo lagu weydiinayaa Ma jirto.
ma jirto. Waan ka cudur daartay su'aalaha.
Aad iyo aad. Maye, barnaamijka Hibada Codka waxaanu yaraynaynaa waxa la yidhaha su'aalba.
Okay.
Way naga fool xumaynaysaa waa malaha.
Si waa si wacan.
Aad iyo aad. Walow si aynu kusoo dari doono sheekooyin oo dad baa hibadee u leh sheekooyinka.
Been maaha.
Aad iyo aad.
Iyo gabay iyo ma garanaysaa hibadu badan.
Dad baa gabayga hibooyin u leh oo Ilaahay dee muxuu ahaayey ku arsaaqay.
Been maaha.
Sidoo kale dad baa qosolka inay dadka iyo ummadaba ka qosliyaan dee hibadoodu tahay.
Been maaha.
Kuwa laftigooda waynu keenayna.
Aad u weyn.
Absolute.
Naftaa u baahan hal daqiiqo xidhiidha inay qosasho, moogta.
Ya.
Naftaaba u baahan hal daqiiqo xidhiidha mararka qaar inay qosasho.
Aad iyo aad, waa loo baahan yahay. Markadan laftigeena way yaabanayba. Anigu waan qayroonaya, adu waad qayroonaysa. Dee wax naga qosliyo waynu baahan.
Been maaha wallahi.
Aad iyo aad. Walaalkay Sidiiq Cabdilaahi, waxaynu heestii ugu dambeysay aan kaa codsanayaa Lafoole inaad inoogu gebagabaysa barnaamijka si aynu bulshada iyo dadkaba u nidhaahno bye bye.
Lafoole.
Aad iyo aad.
Ubaxii xusuustii nifka ugu jeclaay, tii aan hablooydil iyadoon ka doortay, axdigan la galay iyo ofinaysay waxadka, axdigan la galay iyo ofinaysay waxadka, eedlaygu dhaliiliyo dembi aniga oon gelin, dad ujeedaygali dhibatay abuureen, tilaygaga aftuubeerdhana nala irdhiya, tilaygaga aftuubeerdhana nala irdhiya. Inkastoo dabiya olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni buuradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayoobay.
Haye.
Indhahaygu sidii bay ilmada kugu qubayaan. Alla wayu fududahay marinaynu kulanne, sidiiban ayaankiyoy calafka u samraya, Rabbigay ma eexde, sidii baan amaanada ebe ugu kalsoonahay. Rabbigay ma eexde, sidii baan amaanada ebe ugu kalsoonahay. Weyna ka Maxamedow.
Inaad sacabiseen way iila muuqataa. Asalaamu calaykum.
Anama isku sacbiyo walaal.
Aad iyo aad walaalde. Og sidee waxaa idhahdaa sacab sacabkaaga.
Sacab sacab kaagama horeeyo.
Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.